Mar kale habeen wanaagsan saaxiibadaan jeclahay oo meel kasoo joogtaan. Bal intaadan qaarkin jiifanina, wakhti dambe idintaa laga yaabaaye, maxaa ugu dambeeyey warka la xiriira aqoonsiga Somaliland ee maanta ay shaacisay Israa'iil oo la xiriira in Somaliland aqoonsanaysa dowladka madax bannaan Soomaali weyn inteeda kale? Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayaa warbaahintu u tabinaysa warka la xiriira Israa'iil oo Netanyahu maanta xafiiskiisa uu ku shaaciyey inuu qalinka ku duugay inuu Somaliland u aqoonsado dowladka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo siyaabo kala duwan looga falceliyo. Xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way ka hadashay, waxaana sheegtay in marna aysan suuragal ahayn in kala go-a Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliya. Way cambaaraysay, waxaana sheegtay inay tahay tillaabo guracan oo aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maanta waxa uu qalinka ku duuga uu sheegay in Israa'iil ay u aqoonsanayso Somaliland inay tahay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo la macaamili doonto diblomaasiyad ahaan, xiriir wada shaqayn iyo saaxiibtinimo ay dhex mari doonto, sida uu sheegay. Arrinta waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana ay sheegtay Somaliland inay ku faraxsan tahay go-aanka maanta kasoo baxay Israa'iil ee la xiriira in markii ugu horreysay loo aqoonsaday ama aqoonsatay inay tahay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, waxaana siyaabo kala duwan arrintan uga hadlayay dadka Soomaalida meel kastoo joogtaan. Waxaa jira falcelinno kala duwan oo baraha bulshada ah, waxaana arrintan ay yeelato saameyn saacadihii lasoo dhaafo, taasi oo keentay in si weyn looga hadlay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markiiba kulan deg deg wuxuu isku yeestay golaha wasiirada, taasi oo looga arrinsanaya xaaladda soo korortay ee la xiriirta go-aanka ama hadalka ka soo baxay Israa'iil oo muuqaal uu baahiyey oo lagu sii daayay baraha bulshada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku sheegay in Somaliland u aqoonsaday dowladka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo waqti dheer ay raadinaysay ilaa 1991diina waqooyi galbeedda Soomaaliya ay sheegayeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Xukuumadda Soomaaliya oo wakti kastaahi kulan deg dega oo socda ay kaga hadlayeen xaaladda ayaa marka ugu horreysa waxay cambaareeyeen, iyagoo sheegeen inaan la aqbali karin, islamarkaana arrintan ay tahay mid aan sax ahayn. Arrintan waxaa ka jawaabay dowlado waaweyn oo Soomaaliya saaxiib la ah qaarkood. Haddaba aan ku kala horeeyo sida dowladuhu ay uga wada hadleen. Dowladda Turkiga oo hadda saaxiib dhow laha Soomaaliya, islamarkaana kamid a dowladaha difaaca u ah Soomaaliya markay timaado heshiisyo amnin ay hore ula gashay, ayaa arrintan ka hadashay. Way cambaareysa. Turkigu waxay sheegeen inay ku xadgudub tahay midnimada Soomaaliyeed markay timaado in Israa'iil ay maanta shaacisay inay aqoonsanayso Somaliland ama u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Ankara gaashaanka ay u daruurtay, waxayna sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karin oo ay tahay inay ka fiirsato Israa'iil go-aanka maanta ay qaadatay ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, taasi oo kamid a dowladaha waaweyn markii laga hadlayo Turkigu, saaxiibna laha Soomaaliya, in arrintaasi ay ka falcelisay. Dowladda Masar ayaa iyana ka jawaabtoo sheegtay inay tahay mid aan saxnayn, islamarkaana la aqbali karin. Waxay sheegeen in Israa'iil ay ku degdegayso, islamarkaana midnimada madax banaanida Soomaaliya tahay muqadas lama taabtaana, sidaas darteedna arrinkaasuu yahay mid khatartiisa leh oo ay tahay in laga fiirsado oo aan la qaadan karin. Waxaa kaloo arrintani ka jawaabtay dowladda Jabuuti ee walaalaha laha Soomaaliya. Waxay sheegtay Jabuuti in arrintaas ay tahay arrin khatarteeda leh, arrin aan la aqbali karin, islamarkaana aan xasiloonida gobolka aan u wanaagsanayn go-aanka Israa'iil ee la xiriira in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay ku baaqeen in dowladaha aan xusay in la ilaaliyo madax banaanida iyo gobonnimada Soomaaliya ee dhuleed, badeed iyo cireed markay timaado arrinka la xiriira in Somaliland ay kamid tahay Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafa si weyn warbaahintu ishu ugu haysay ilaa hadda kamaysan jawaabin marka laga yimaado xukuumadda kulanka deg dega leh. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro daqiiqadihii ama saacadihii ugu mashquulka badnaa markay timaado waxa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xiriiro diblomaasiyadeed oo kala duwan wuxuu la sameynayaa hogaamiyaasha adduunka, taasi oo kala hadlaya xaaladda soo korortay, sida ay ku dhici karto Israa'iil go-aanka ay qaadatay iyo khatarta ka imaan karta gobolka la xiriirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu la xiriirayo madaxweynayaasha dhigiisa ee adduunyada, taasi oo kala hadlayo in go-aankan yahay mid khatartiisa leh, mid ay tahay in laga wada hadlo, mid aan la aqbali karin, islamarkaana siyaadada dhuleed, madax banaani iyo gobonimada Soomaaliya tahay midaan marna wax wada hadal aan la geli karaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta xafiiska uu fadhiyey arrinka la xiriira Somaliland waa markii labaad uu wajahayo mid ka mid ah culeysyada diblomaasiyadda ugu waaweyn ee gobolka. Hore waxaa jirtay in Itoobiya ay isku dayday heshiis ay qalin kula duugtay madaxweynihii ka horreeyay madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland, maamulka Somaliland, Muuse Biixi, oo la xiriiray arrinka badda.
Dowladda Soomaaliya waxay gashay dagaal diblomaasiyadeed oo aada u adag, fagaarayaasha adduunka ay kula dagaalantay Itoobiya. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed oo ka laabtay, iyada oo Soomaaliya ku guuleysata fagaarayaasha diblomaasiyadda, taasi oo si weyn loo soo dhaweeyey. Dagaalka lala galay Itoobiya la xiriira damaceeda badda wuxuu ahaa mid aan loo kala harin oo dadka Soomaalidu ay si weyn u garab istaageen xukuumadda talada haysa. Muxaafid iyo mucaarad ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, ugu dambeyntiina guul weyn ayaa laga soo hooyey. Hadda waxay u muuqanaysaa mar kale in dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, wajahayso dagaal diblomaasiyadeed oo aada u adag. Sanadka 2026 wuxuu ku bilaabanayaa marxalad kale oo adag oo u baahan in feejignaan lagu wajaho. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sidee u wajihi doonaan? Maxay uga jawaabi doonaan? Ma keeni doontaa tillaabadani midnimo siyaasadeed oo ay ka wada hadlaan xaalku sida uu yahay, mase khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan ayaa sii socon doono? Waa mid ka mid waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayo, u baahan in laga wada hadlo ama laga jawaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inkastuusan weli ka hadlin, laakiin waxaa noola xaqiijiyey inuu aada ugu mashquulsan yahay warka la xiriira waxa dhaca maanta, islamarkaana xiriiro kala duwan uu sameynayo. Israa'iil hadda waxay danaynaysaa inay saameyn ay ku yeelato gobolka, gaar ahaan Somaliland. Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo la xiriirta xaaladda gobolka. Inkastoo Soomaaliya ku taalla meel muhiim oo istaraatiiji ah, haddana waxaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay arrinka la xiriira Somaliland dhankeeda ay quudareynayso Somaliland, taasoo ay ka leedahay dana la xiriira gobolka, inkastoo si cadaysan u sheegin. Warar kala duwan ayaa jira oo waqti hore tilmaamayay in Israa'iil ay qorsheynaysay in dadka reer Falastiin ay kasoo rartay qaybo kamid halkaasi oo ay keento gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, taasi aan si cad loo sheegin, laakiin mararka qaar warbaahintu ay qoreen oo la hadalhayo. Haddaba heshiiska ama aqoonsiga uu sheegay Netanyahu ma wuxuu hordhac u yahay wada shaqeyn ay rabto inay la yeelato Somaliland oo arrintaasi ay tahay? Inkastoo weli aysan caddayn, laakiin haddana waa dood siyaasadeed oo weyn oo miiska saaran. Qodobada kale ee saacadihii lasoo dhaafay shalway waxaa ka mid ah sidee arrinta looga jawaabi doonaa, dowladaha waaweyn iyo kuwa gobolka maxay ka soo saari doonaan. War soo dhac goor dhawaad wuxuu sheegayaa in dowladaha Khaliijka ay cambaareeyeen oo ay kasoo horjeesteen, taasi oo hogaaminaysa Khatar. Waxay sheegeen in madax banaanida gobeed iyo dhuleed ee Soomaaliya tahay muqadas, islamarkaana aan la aqbali karin aqoonsiga la xiriira Somaliland. Wararka war kasta uu soo dhaca, daqad kasta wararka la xiriira xaaladda taagan sida waxu dhacayaan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu aad ay arrintan u tabinaysay. Bal wuxuu kusoo kordhahay halkan idinkula wadaagi doonaa intayna soo jeeda, inta jiifatana dib ay ka maqli doontaan haddii Alla idmo.